Madaxweynaha halka sano ku fashilmay ee la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, kuna magac dheer Xasan Garguurte, waxaa loo diiday kulankii 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhacay New York miya mise Washington, New York waayen. Madaxweynaha waxay ku eedeeyeen dowladda Maraykanku inuu ku xadgudbay xuquuqda bini'aadanka, taasna ay kasoo horjeedo siyaasadda ay ku dhisan tahay Maraykanku. Waxaa la yidhi ma imaan karo nin dhib u geystay dadka aan hubaysanayn shacabka, taasoo loo codsaday qodobka la yidhaahdo Generaal Shego. Maraykanku waa diideen in Xasan waddankooda yimaado. Taa beddelkeeda waxaa la diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin Xamse naftirkiisuba Soomaali maahanba. Xasan Sheekh asaa yidhi waxa waa intii Muqdisho degana Soomaaliya, marka see ku matala niman Soomaali ahayno Soomaaliya. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka reer Hiiraan waaye inuu xalay iyo shalay iskama maqnaa. Ninba intii dhibtaa hayso, sii share garay, sii follow garay, sii comment garay, sii like garay. Maanta qaac waa dhaaftay tanu sheerta ku hugi halkaa iyo dagaalkii aagga Mahadaay, kaasoo ahaa khawaariij iyo dadka deegaanka isu soo raacay laguna dhibaatayn rabay gobolkii Hiiraan. Dagaalku wuxuu socdaa maalintii shanaad. Habeenkii waa la iskula hoydaa, maalintiina waa la isku bilaabaa. Waxaa hogaamihaya guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee maamulka Hiiraan State ee gobolka Shabeellaha Sare ee koonfurta Hiiraan. Dagaalku meeshu ka socdana waxaa la yidhaha caagga Cali Fool Dheere oo hoos tagta degmada Mahadaay. Halkaasay isku soo aruursadeen khawaariij badan. Dhankaa iyo Mudug howlgalladoodii waraa idinka hayaa. Dagaalkii Habargidir iyo Mareexaane shalayna waraa idinka hayaa. Safarkii Xasan Garguurta ee Maraykanka looga joojiyeyna xog kalaan idiin hayaa. Soomaalida dhalashada laga saarayna xogaan idinka hayaa. Soo dhawaaw oo nagu cimaamad sheerta iyo laagta nacalaa shaydaan ku yaala baqayl ma liibaanaa la yidhi. Haddii aan ku hormaro halkaa iyo kulanweynaha guud ee sanadlaha ee United Nationska xaruntooda New York, waxaa loo diiday madaxweynaha Soomaaliya sababa la xiriiro in dadka Soomaaliyeedna bannaan bixi karaan, dhibaatana lagala kulmi karo. Dowladda Maraykankuna ay diiday dadka dhibka u geysta dadka kale in aysan waddankooda imaan karin, ay yihiin eedaysanayaal ku dhibaateey awoodda dowladnimada dad kale. Waa la diiday. Waxaan dirnay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, asigaabaa Soomaali ku mateli doono, Xamse Cabdi Barre. Waan soo dhawaynaynaa, waa nin aftahana. Xasan Sheekh wuxuu noqday madaxweynihii halka sano ku fashilmay. Maruu dad iska soo xirxiro shacab oo Muqdisho degan, maruu yidhaahdo Muqdisho qofkii 2 sano deganaado canshuur dhiibaa Soomaaliya. Haddaba waxaana dhehaysiin Soomaaliya waa shan dowladoode, halkan dowlado Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay wixii ka soo hora Soomaaliya waa ajaanib. Ninka hadda meeshaas jiifo reer kililkaa raabto wey. Hadda waxay leedihiin waa abtiyaashiis waa ajaanib. Waxaasu dad riyooday waa. Anu waxaan la yaabaa dadka Soomaalida ayagu wax ku eh ee haddana dadka ugu afka xun, ayagaa Soomaali dan ugu jirta. Wiilasha hadda Ogaadeenka iyo Mareexaanka ee Galcadii mise Gawaa iyo Cows Weyne ku dhammaaday waa ajaanib haddii la yidhaahdo, isla adigii ku ilaalinayan. Haddana Soomaalida adaa dan ku qabo oo lagu ilaaliyo oon tuuladaada xuraysan karin oo 5 maalina annaga Mahadaay ka dagaalamo hayna. Hadda isla deegaankaada aad khawaariijta noo soo raacday, aad madaxa soo duubatay, isla adigaa marka Soomaalida wax ku eh, isla adigaana sharci xun keenaysa. Soo dhibaato maa midaa wuxuu ku leeyahay darcadda garcadaan qabsanayna oo ina Hobyo dhisan ma baahan. Isla asagaas dumarkiisaa jaqda lagu haystaa, ma xuraysan karo tuuladiisa, ma tii karo. Magaalo kaloo dad xuraysta uu joogaa, qabiilo kaloo xurahoo iska taxadirayoo bannaanka jijiifto u hanjaba. Aqli xumada marka ciddaan 40-ka sano isbaaro aqliyan ahayn lahaynoo canugii isbaarada ku dhashay 40 jir ceralayaa hadda intaasna dhaxalkii aabihiisa oo isbaarada jooga, aqli kale male. Deegaanka ayagaa loo xureeyaa, ayagaa la ilaaliyaa, ayagaa mataqaanii mas-uul laga yahay, ayagaa nabad ilaalin laga yahay, isla ayagaa dadkii Soomaalida ka saari waayo. War Soomaali inta Muqdisho degan haddaa u taqaaniin waxaasu Soomaalida xataa 0.00000% kama aha. Soomaali wixii Soomaaliyaha eh, Xasan Sheekhna Soomaali ma kala qaybi karo. Haddii asiga dadkiisu khawaariij raaceen oo meel cidlaa iyo dadlaan kusoo dhacay oo isiri marka Soomaalida qayb qaybi, adeer, 1960-kii cod dadweynaa loo qaaday qof kastoo Soomaaliya adduunka meeshuu ka joogo. Jabuutiya Soomaaliya ma ka saari kartaade? Macna soo ma kordhinaysa inaad dowlad tahay, laakiin Jabuuti waa Soomaali, qof Soomaalina laga saari kara male. Dowladda Jigjig waa Soomaali, dowladda Gaarisa waa Soomaali, nin kastaa waa Soomaali. Haddaad na leedahay ninka Feerfeer Soomaaliya degan iyo ninka Feerfeer Itoobiya degan oo isku soo jeedo oo laba Soomaaliyeed ah hadday kala guursadaan ajaanib isqabto, waa waxaasu nin wareersan oo Galcadii mise Gawaa inta xuraysa waay loo xureeyo oo kuwa ajaanibta ku sheegaha ilaaliyaan. Waa qodobkaas kuma dheeraanaya, laakiin Xasan waa waashay hadduu biiri Soomaalidan qaybina. Wax adeer la yiraahdo ma jirto.
Qofkaana 2 sano canshuur bixino Soomaali maaha. Aduu kaale bal midabkii bedel oo codkii bedel oo kala rar oo hadda haddii la kala guuro dad adaa ugu xune inta degtay khawaariiju joogtaa. Soomaalida kale inta kaa horreeyaan maaragta, inta kaa nidaam fiican yihiin maaragta, aduu sida tahay maaragta, dadka kale sida yihiin maaragta. Haddii la kala tagana saasaa la kala ahaanaya. Sidaad hadda tahay khawaariijaa karoob wax baray, khawaariijaa gabar wax baray, marmar naagaha la qabo kaxaystaa, galcadii mise gabaa laga soo cararay. Sidaasaad Soomaalida ka tahay. Haddaad Soomaalida fiican ee maamulka leh, maxkamadaha leh, ciidanka leh, dowladda aa laheed, maba lagaa maarmay, garkaa lagu qabsanay, ha naga go'in, ha naga qaybin. Laakiin hadda adaa ka daba tuura, ka daba tuuraa tahay Soomaalida, ka daba tuur. Adaa lagugu qurxiyaa Soomaalida, magacaa Soomaaliyeedaad Soomaali ku tahay mugi. Ninba hadduu meel ooto kalcadii mise gawaaya kuu soo baxayso. Soomaali hadda sii ka yihiin, laakiin hadda marka Soomaalida isku jamleeyo, meeshii xunna Soomaaliya ka xun tahay, meeshii fiicanna Soomaaliya ka fiican tahay. Laakiin adiga oon waxba haysan oo wiil Soomaaliyeed oo kasta inta lagu keeno kuu dhinto oon weligaa wax qabsan, aadhaha Soomaali way kala baxe. Haddii la kala baxa sida hadda kala tahay noqone dhag nin walba soo sharafta iyo quruxda ku nool yahay iyo xornimada maaragta, adiguna xurmee. Marka magacaan Soomaalida inay iskaga dhex jirtaan ama idiin roon tahay ree ooyaayo, hawl idiin taallo waa. Qodobkaas waa dee. Qodobka labaad, dagaalka Califool Dheere Shabeellada Dhexe weli laguma kala dhammaan. Ree Hiiraan iyo khawaariij dagaalkoodu 5 maalinuu socdaa. Khawaariijtu waa khawaariij gurigeedii joogtan kula dagaaluu hayno, nin gurigiisa joogana lagama adkaado. Laakiin bartaan ku celinaynaa Hiiraan ma hadday ka difaaci hayno, Hiiraan aan ma hadday ka difaacayna. Haddaan xataa ka adkaa waayo, ayaguna nagama adkaanana, meeshaan ku celinaynaa. Annagu waa ka taxadirnay Hiiraan gudaheeda in laysku dagaalo, bannaankeeda laakiin haa, Maraykankuba saldhigyada Afrika iyo Bariga Dhaca wuxuu u furaa inaan gudaha Maraykan lagu dagaalamin mogto. Marka Xawaadle wuxuu Mahadaay ugu dagaalamayo waa inaan gudaha Hiiraan lagu dagaalamin. Difaaca halkaasaan ka xiranaynaa. Mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxley. Marka shabaabka Mahadaay jooga waa nin gurigiisii joogo, waa aan Warsangeli Abgaal kala xataa maaha iyo agoonyar. Ma nin kalaa meel islaameed joogi kariya Mahadaay iyo Cali Fooldheer waa ninkii deegaanka lahaa aa lagu siinaya. Waxba laysku qarin maayo. Wixii khawaariij magaceeda wata khawaarijnimada loo dila, wixii magaca khawaariij iska dhaqane. Dadku waa walaal. Halkaa iyo Mudug ciddaa Habargidir igu sawirtooda badan, show off wax la yidhaahay sameeyaan. 2 maalin dagaalkii galaan, sawiradii galaan, waa la sheegsheegaa. Nin odayay leeyihin kabaa iska siib ee macawiista darfalaabee buuma guduudan dhinaca ka soo bixi, sawiraan kaa qaadaynaa, sidan qaado. Intaas markay buunbuuniyaan habeenka dambe Guriceelay joogaan iyo Dhuusamareeb, bartaas ayagoo joogaad arkaysaa. Oo dhulkiina xuraysta, garcadaad qabsan rabtiin saad sheegteen. Soomaalida aan gobollada dhexe deganayna Soomaalida laga saari rabaa. Marka dad meel degan saa u noqotaan shabaabka iska saara, laakiin ninuu shabaab haysto Soomaali ma kala qaybiyo, ninuu shabaab haystaana garcad ma qabsado. Ayagana intaasu dhaafi maaha. Qoladii Mariixaanka iyo qoladii Habargidirtu shalay isdheheen. Anuu Mariixaanka shalay waa cambaareeyo, waxaan isiri dadka dagaalka u jira waxay ula dirireen. Laakiin afayeen Mariixaanka u hadlay wuxuu yidhi qolo walba intay dhib ku haystaa khawaariija, annaga khawaariijtaynu waa Habargidir uu yidhi, sababtoo ilmay naga dileen uu yidhi, waa argagixiso. Mar wuxuu yidhi haddaan naag la dhaafin, canug saqiirana la dhaafin, intaas ninkii sameeyey argagixisadaad maqashay waa intaasuu yidhi. Adeer maxay kula tahay adigan haddii ilmo la dilo yidhi oo dumar la dilay argagixiso haddaad maqasho, waxa maatadaas argagixiyaaba argagixisaa. Marka annaga khawaariijtaynu iyo cibaadadaynu waa kuwa dumarka iyo carruuraha naga dilay uu yidhi. Marka saasaan ku cibaadaysahaynaa uu yidhi. Waxaan ku yidhi maxaa dagaalku aadi weyse? Kalmudugaa tagtaan, dagaala socdeen, isla kuwaana annaga ilmo naga dilaan ku cibaadaysanaynaa uu yidhi. Waa war gar noqon karo. Taana intaasaan uga baxayaa. Nabaddaa laga wada shaqeeyo. Dadka Soomaalida qaybiyo, Soomaali inta degtiina ugu foolxo, dadka ugu afka xunahow, adinkaa Soomaalida in laydinku dhex qurxiyo u baahan. Dadka dad kalaan qabsanaynaa yidhaahow, adinkiaaba hadda laydin haystaaba. Dadka dad kalaan qabsanaynaa dhaahow, adinkiyaa laydin haystaa. Ninkaan hadlaahaa weligiinba dadka idinka hortaagnaa jiray ayadoo dameeraha camal laydin rarto. Ninkaanuna hadda waa aqlaysa, dad dambe idinkama celinayo. Xooggayga dambaha ku xisaabtamina. Intii hore ijir hadday ahaydna Allah iga siiyo, haddayn ahayn uma baahniyon dadka idinka celi jiray. Markaan faraha idinka qaada waxa idin soo baxay waa aragteen. Waxaa keliya oo 100 nin oo kabalo oo khawaariijuhu gumaysata adinka ah Soomaaliya oo dhan hadda. Meel kale ma joogo. Dhinaca kale Gaalkacyo xataa ma joogo. Dhinaca kale Hiiraan xataa ma joogo. Inta afka xunuhu oo uqdadu dilatay ee dadka soo cayso inta degihiina khawaariij ku soo harta. Sababtoo tabar kale ma laha hadduu khawaariij ka tago waa isku ilaaliyaan. Waa dad hee khawaariijtaba dan mooday oo isku ilaaliyo. Dadkana ayagaa u afxun. Adeer khawaariijtana gurigeena inta ugu nimaado aan dhammaynaynaa si Ay meel bannaan idinku soo baxdo, dadkana dhinacaad ka raacaysa. Wallaahi afxumo iyo dhaqan xumo iyo dowlad hor istaagid iyo qaabdarro inta laydinka xishooda walaaltinimo laydin xiri haydinku ekaato, laakiin intaan ka badan laydinkuma dulqaada kale inaad Soomaalida faraqa ku dheganaataan.